Xildhibaan Cabdiqaadir, hadda golihii waa xidhmay, waxaad iga warbixisaa arrintaa wuu xidhmay maanta.
Aad baad u mahadsan tahay, weriye sare. Wax kale uma xidhmin, abaartii baa laba jibaarantay. Marka waxaa la yidhi mudane walbi inuu ka war doono meesha laga soo doortay oo war sugan ka keeno, si xaaladda markaa hadhow wixii tallaabadii la qaadi lahaa looga tashan lahaa.
Haddaba waxaa kaloo aan kugu celin lahaa, mar haddii xaaladii abaarta hore waad uga qayb qaadataan, goloweynuhu ka qayb qaatay, golihii wakiiladu, haddaba in mar labaad hadday laba jibaartan maxaad kaga qayb gelaysaa?
Goluhu wuxuu kaga qayb galaya hore u dadaalay, wixii dhaqaalaha wuu jaray. Dee haddana kolley waxba la hari maayo oo golihii dadku soo doorteenoo inay guddidii qaranka la kulmaan oo ay wada hadlaan oo wixii iyana ay meesha geysay iyo wixii lagu kaalmayn karo iyo wada hadal fiican in la sameeyo unbaa la soo jeediyey. Guddidana loo yeedho oo lala hadlo oo guddida iyo goluhuna ay isku xidhmaan. Dee kolley xaalad khatara baa jirta, nin walbina wuu ka dheerigsan yahay maanta xaaladdu meesha marayso. Cirkuna maanta waa cusub yahay, Ilaahay oo mid nabad caana qaba oo aan daad wax qaada lahayn inuu Ilaahay noo keenaan baan rajeynaynaa, laakiin waa la dadaalayaa intii tamar ah.
Kolley waxaad ka dhawaaqaajisay guddida wada shaqayntiina, guddida heer qarne gurmadka abaaraha waa sidee? Golaha waa see wada shaqeeyaan goloweynaha?
Goloweynaha weli adigu guddidu waa guddi heer qarana, runtii anigu waan taageersanahay dadaalka ay sameeyeen iyo sida u shaqeeyaan. Haddana waxaanu sheegaynaa inay goli wada socdaan oo goli qayb kaga jirto. Muhiimaduna dee goli waa gole lasoo doortay oo dadkii codkoodii bay ku fadhiyaan, oo iyana inay dadaal iyo activity sameeyaan baan rajeynaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Waad mahadsantahay.